Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceel Afweyn oo maanta iyagoo nabada oo isu dhan, heer qarannimo oo aad u sarraysa oo milge iyo sharaf laba nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, halkan siyaasiyiintii deegaanku isu tirinayay aad iyo aad bay dadka u canaanteen. Waxaanse leeyahay, nina korkiisa biyo kalamaha karadee, reer Ceelafweyn waxgaradkiisu way dadaaleen, dadkiisuna dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxaan odhan karaa nina dadaal ma yareyna, qabuulkii unbaa meeshka maqnaa. Qabuulkana Ilaahay baa iska lehe. Ilaahay qabuulka nabadda ha siiyo Ceel Afweyn iyo Somaliland oo dhan. Waxaan taa uga gudbayaa, si aynu u helno nabadda maanta, haddii aad farxadda u soo dhoweyseen oo intiinii badnayd, waayeel iyo dhallinyaro, ciroole iyo carruur, rag iyo dumar aa u dhammaydeen oo isdhex joogtaan, waxay sharaf noo noqonaysaa oonu abaal idinku haynaynaa oo Somalilandna idinku ducaynaysaa qaranka oo dhammi, idinka oo saa maanta isu dhex gasheen sii kordhiya oo aan wax ka dhimin. Wixii kale la qaban karayana markaasaa la qaban doonaa. Aad iyo aad baanu taa idinka codsanaynaa. Waayeelka halkan jooga xogagaal baynu isu nahado. Oday aan xanuun ka qaadin, hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo siyaasi iyo waxgarad, rag iyo dumar, reer Ceelafweyn waxaa qabaa qof aan cudur ka qaadin caloolxumada colaaddaa sokeeye inuu yar yahay ama aanu jirinba. Waa jirtay mar ay Ceel Afweyn u ahayd foolaadka nabadda iyo horumarka iyo waxbarashada, oo marka la isku qabsado Somaliland berigeeda iyo galbeedkeeda ee dagaalla ka dhacaan, marka u horraysa ragga ergada loo xulaayo laga soo qaado Ceel Afweyn, oo hebel iyo hebel iyo hebelba ana waynu wada garanaynaa. Ragga halkaa ku dhaqnaa, dadkii ay dhaleenna waddadaa hayeen, qadar Alla iyo shaydaaniyanu ka soo qaadaynaa in maanta nin waliba intuu u yimid nabad kale ka quustay inuu ka dhaliyo. Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay baynu ka baryayna. Laakiin nabadda sida loo xoojinayo, ragga qaarkii waan taaban magacooda ee laga rabo iyaga hawsha weyn ee nabadda ah. Raggaan doonayo inay hawsha aanay ka galgalanin, aanay ka cadhoonin, ee ay dhabarka u dhigtaan ee siyaasiyiinta ah ee deegaanka ah, kow waxaa ka ah Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo isagoo gubanaya halkan soo taagay. Dalka intii aad ka maqnayd ee badnayd, deegaanka iyo dowladda iyo dadkuba sidaa aad u gubanaysay u gubanayeen. Ragga la sugayana waa tahay, qurbahaan mari waayena waa tidhi. Haddaanad foolaadka ka noqonoo halkii aabbaha caawa aanad ka bilaabin, intaanu kuu keennay waa taa, halkaa hawl kale kuma taallo, waa inaad kaalintii aabbaha gashaa. Isaga intaasaan odhanayaa. Cuqaasha waxaan leeyahay, sidii wax loo maamuli jiray ee u ahaan jirtay, dee dhaqankii aynu lahayn, inkastoo aad dadaasheen oo aynu isugu wada tagno, amar Ilaahay ay tayna socoto, ragga qaar baan leeyahay, idinkaa foolaadka noqonaya nabadda. Haddaad ku xanuunsateen iyo haddaad seexan weydeen iyo hadday cireed kaga soo baxday, dhowr nin baan odhanayaa, idinkaa foolaad ka noqonaya. Dadka un la wada canaan maayo oo xuntoo la odhan maaye. Kow waxa ka ah ragga wax badan soo qabtay oon ogahay, ragga ay isku dileen ilmaadeerado ruma nabadda oo gacan weyn oo lawadoogi ka geystay, haddana maantana leeyahay aduunbaa foolaada oo fadhiisan maysid. Waxaa ka mida Faysal Abokor, jiif caaqil. Tii hore aad gashayna waanu ognahay, taadu joogtana waa la ogyahay, haddana hoggaaminta iyo nabadda buddhigeeda kow baad ka tahay.
Oo nin lagaa hormarinaya ma jiro. Waxaan soo raacinayaa caaqilkii halkan ka hadlay, Maxamed Cali Dhunkaal. Adiguna Faysal ninka ku lamaan baa tahay ee laga rabo lagu jifaynayo nabadda iyo waxay ragga kale oo yeelataan, suldaan iyo Cali iyo sheekh, meel kastaa ka yimaadeen. Waxaan si gaara u durayaa oo leeyahay raggaasaad ku lamaan tahay. Raggii halkan ka hadlay, Caaqil Xasan Muuse Yuusuf, adiga hawsha u weyn baa kuu taalla. Dee ilan waan is wada garanaynaae, waar ilmaad reer halkaa afartiinaasi haddaa naga hawl gashaan, wax waliba way soconayaan, dadka kalena waa la hoggaamin karaya halkan degan. Waan hubaa inaad dadaasheen intii ay wax socdeen. Nin caaqil ah ama suldaana oo aan marid isku gubanin ma jiro. Weliba waxaa idin dheer cuqaasha. Marka nin wax dilo waalan ama jaahil oo wax garanayn ee uu bannaana karmaanaya cadaadda ku dilo oo aanan ugu hayn, aniguna habeenkii boliis baan soo diray, ii soo qabtaa kuna salaadiinta iyo cuqaasha, weliba jiif caaqil oo dhan iyo caaqilkiisii jifada ahaa. Haddana waan xidhaa isagoo xidhna, waxaan dhahaa keen ninkii wax diloo nabadadoon. Anna dee taa waan ku daalay, idina waa ku daasheen. Duca Ilaahayna waynu isula tegaynaa, laakiin raggiina aan magacaabadow, hawshu waynu wadaynaa, kama daali kartaan mana caban kartaan ilaa aynu gaadhno nabadda. Taa nabadda intaa iyo baryo Ilaahay baan kaga baxaya. Dhallinyarada horta, haweenka iyaga waxba canaan maayo. Marka colaada dhacda iyagu waxay ku dhex jiraan laba cadaabood. Walaalkeed baa xagga ku dhimanaya, xaggana ninkeedii baa dilay, kii qabay baa dilay, carruurtiina way dhex joogaan. Hadday oodana waa hiifayaa, hadday aamustan way uga daran tahay. Waxaa laga yaabaa inay gaas tarig iyo nerfis iyo xanuuno aan jirin wada qaadeen dumarka halkan joogaana, ila waxaasaa dhex yaalle. Carruurta halkan ku kortay 10-kaa sane dagaalku xanuunno maskaxiyanay qaadayaan oo kuwa dagaalada laga qaadaa. Maalin walba waqaxii orod, abtigoodii shalay madaxa u salaaxay baa la dilayaa oo adeerkii baa dilaaya. Inankii ay shaqaananay wada joogeen baa adeerkii ama aabbihii la dilayaa. Waa kay iskuulka isku xigeen, isku xaafadda ahaayeen. War waxaasoo xanuunayna haysta, haddana Ilaahay bay tiisa tahadoo dee daali mayna, cala iyo canaanna wax naga saari mayso haddaynaan gacmaha soo geyn. Anoo ku hadlaya magaca qaranka Somaliland meelay joogaan gudo iyo dibadba, diyaar waxaa leeyahay in colaada wax kastoo lainkula qaban karaan ay kala qabto. Ku daali mayno, way ducay dadaal bay keeni waaye. Ku daali mayno, shalay waa laga quustay. Ku daali mayno, iyagaa isdilayo waxa maqli maayaan. War intay umanaayeen bay ismay dilna, waa qadar Allah. Intii Ilaahay uumayba ismay diline, way midaasnaayeen. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay odayaasha iyo odayaasha ay isku itaalka yihiin oo dhibaata hor idinku dhacday, dee Ilaahay baa ina baday, waxayna mas-uuliyiinta ah ka daali mayne eh arrintaa halkaasaynu ka bilaabayna. Codsi waxaan soo jeedinayaa dhallinyarada iyo dumarka. Awooddiina dagaal kuma jiro, kolba nin aan waxba garanayn baa dibadda wax ku dhufta oo wax keenaya. Laakiin weliba dhallinyarada xoogga ah, 15 jir ilaa 40 jirka reer Ceel Afweyn, waa ragga nabada xidhi karaya, waa ragga. Waar waa ku dagaalami kartaa nin walow reer miyo waxba garanayn ba inaad tidhahdaan ka daalle, aar iyo faar iyo qax ka daalle. Wixii dhintay Ilaahay baa u qadaray, inta nool saynu badbaadinaa. Ragga da'daa u dhexeeyo haddaad ka qayb gashaan, marka waxa weeye raggiina da'daas ahow, waar dee waa ka hawlgelaysaa. Haddaydaan idinku nabadda qaadin oonad abtiyo adeer aydaan odhan, dee nabadi dhalan mayso. Qolo kalaan war dirayo halkan iga dhegaysanaysa, waa qurba joogga reer Ceel Afweyn. Qurbajoogga Ceelaf Weynow, hubkana idinkaa u iibiya, rasaasana idinkaa soo dira, idinkoo ku cabbaya Yurub iyo Carabta iyo meelaha shaahina ku cabbaya. Dabeetana intaasaad tidhahdaan may may, wallaahi bilaahi taa yeeli mayno. Waar lacagtaa nabadda u soo ururisaan ama aad colaadda ururisaan ama joojiya ama nabad ku doona. Odayaashaa dhiban ee sheekh iyo shariif le ee ninkii gar caddaada ee deegaankaniba uu ku xanuunsanayo, waa lagu soo gurmado, nabad ugu gurmada oo inaga daaya nolosha lacagta loo soo dirayo colaadda. Aad iyo aad baan uga damqanaynaa duruufta ay ku jiraan reer Ceel Afweyn, aad iyo aad baa looga damqanaya. Dee walaalayaal, Raggaan la hadlayaa xoogga ah, waxba hablaha ayaa la hadmaya. Waxaan iska codsanayaa, waar tuka weyn bayna dul joogta, maxaynu yeelaa? Ragow, deegaanka Ceelafweynow, ama qurba joog ama halkan joog ama sheekh masaajid qur-aanka akhriya ahaw, haddaynu intii hore qabno aan kaar la'aadaa jira, kaarkiina wuu soo kordhay. Halkaa ha loogu noqdo fadhigaa fadhi. Waana codsi ragga ku socda. Anigu raggaan taabanaya, canaantii guda hore mari maayo. Ragga canaanta iyo kulaylkana waxa ka keena wixii jira oo dhallinyaradow, aniga iyo waftigayga haddaad soo qaabila oo kalgacayl noo haysaan oo na sharfayseen, noo raaciya inaad saa isu dhex socotaan oo idana caawa meelaha kala gelidana colaad baaban intaa iigu dara. Markaasaan idiin ducayn doonaa haddaan intaa raacisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.